Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin walaaladay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kuugu horreysay oo channelka aad aragto, subscribe-ka hanala dhaafin adigoo mahadsan. Like iyo shareka waa dhankiina, anigana waa soo gudbintii. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Yaa inoo wadaa caabo? Caaw waxaa inoo wadaa, aan rabaa inaan reaction ka bixiyo Xidigta Jarmalka. Xidigta Jarmalka oo si aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad ugu fogaatay beesha Dhulbahante, ayadoo aan kala reebin qabiilkii iyo, maxaa idin dhahaa, garaadadii, cid ay kala reebtaan lahayn. Sidoo kale waxaa usoo jawaabtay oo markaas meesha la saarnayd markay caytamaysa intay meesha soo qabsata ka jawaabtay gabar beesha Dhulbahanta u dhalatay, Xidigta. Bal aa idiin sii daaya marka hore.
Ma haysataan naag afku intaa leegyahay Dhulbahanta? Ma haysataan? Waa maya. Inagu kala kaxeed jaantiina qashiya. Maydkiini baan wasay. Odayga Dhulbahantaa sita ayaa iga ridaya. Odayga Dhulbahanta ayaa iga ridaya. Halkaasaan ku sitaa. Waa Dhulbahanta, ceel baa laga helay. Oday buu ahaa garaca ceel laga helay oo Dhulmahante la yidhi, Dhulmahante la yidhi. Yaa iga ridaya haddaba? Yaa iga ridaya? Odaygii Dhulbahante ee garacii yaa iga ridaya? Cid iga ridaysaa ma jirto. Jaale naagdoobisaan ahay, jacayl oo kibirtay, cid iga ridaysaa ma jirto. Soo kaxaysta naagihiina wasmada ka adag. Naya, naagihiina waxaa tihiin tii shalay halkan timida Jarmalkaa maanta lagu sheegaya Maalta gus bay gabadh isku haysteen layidhi. Dumarkiinu guska isku qabsadaan, annaguna guur intaanu halkaa iska dhignay baanu afku intaana leegi hore intaanu soo shaqaysanay adduunkoo labaa iyo ragga Soomaaliyeed markay qiimo lahaayeen ee hablaha miiska loo saari jiray, biilka miiska loo saari jiray, qadada sii kari dumarkii lo odhan jiray baan ahay, qadada sii kari ayaanu soo shaqaysanay. Kadib ayaanu reerka iyaga xiniyeyntaa lagu soo saaranay, xintaasaan usoo saartay. Ama kuwa yaga soo kaxayso, ama buraanbur tuuga ah soo kaxee, ama kuwa yaga soo kaxayso, ama dad kale. Dee Xabashidu Jigjiga marka la joogo ama waxaa jeeda Addis Ababa, hadduu qof dhinto waa la kiraystaa. Dhulbahanta qof idin difaaca soo kaxaysta. Naclaabihin ku yaaliyo taariikh xumadayda ku taaliyo tacsida dukaamada ka furataan. Reerka keliya tacsida dukaamaha ka furta, maydkoogii oon la aasin bay dukaama furanayaan. Naclaabihin ku yaal. Soomaali waad bahdisheen. Naama tii fihimo quujiye guska ku qalloocday ee Ilaah baan kugu dhaarshay, tacsidoodii oo taalla, raggoogii oo la daweynayo dukaanka furatay. Naagaha Dhulbahanta waa saadee. Naagaha Dhulbahanta waa saadee. Tanna waxay rabtaa lacag loo yar Xidigta loogu ururiyo oo ay dukaan ku furato, dee oo ay dukaan ku furato. Naagihiinu waa kuwa walaale Dhulbahanta. Naagihiinu halkay idin geynayaan? Isweydiiya, halkay idin geynayaan? Ma naagaha maydka dukaanka ka furanaya? Ma naagaha Xidigta Jarmalka looyarka loo qaban doono dukaan ka furanaya? Ma qurux baa loo tartamaya marka sawira lasoo ururinayo? Ma tartan qurux baan ku jirnaa? Halgan Gooja Caddaynu joognaa. TikTok waa Gooja Cadda two. Hooyadii wasee Dhulbahantee. Sawir halkee looga baahan yahay? Xataa naag sigaysanaysaan loo baahnayn. Odaygii Dhulbahante difaaco, odaygii Dhulbahante difaaco. Maxaa kaa waxaysan? Askartiinni difaaco. Dhulbahanta weligood askar bay ahaayeen. Askartiinni difaacda. Askar baad ahaydeene, askartii difaacda. Ma sawir baa loo baahan miyaa la sigaysanaya walaalo? Sawir lama baahna. Gooja Cadho two baynu joognaa. Haya, Gooja Cadho two baynu joognaa. Markaasaad sawir la ordaysid. Sawir baanu wadnaa. Sawirka hooyadiin ha wasade, ha idin difaaca. Dee sawirka ha idin difaaco. Sawir maxay tahay? Photoshop dee ha idin difaaca. Dhulbahanta naclaa hooyadiin ku yaalli. Yaa qaxaabado, yaa qaxaabado, wax ma iska kaaya odhan kartaan? Buraanburtiigaa ma tirin kartaan? Hooyadii ma wasi kartaan? Dhilooyinkiina ma difaacan kartaan? Odayaashiini garaadadii cagaagna ma difaacan kartaan? Ceelashii laydinka dumiyey ma difaacan kartaan? Guryihii iyo masaajidadii laydinka dumiyey ma difaacan kartaan? Waa dadka muslime hal masaajid lahaa magaalo dhan oo Laascaanood oo la sheegaya waa tuule malaha waa dila.
Waaw, waad arkayseen, waad dhegaysateen. Xidigta ay ahayd runtii dumarka kuma wanaagsano xagga siyaasadda. Siyaasadda adigoon cidna u gafin, madaxda caynin, qabiilna caayin, La falanqayni karaa. Reerkaada waxaad difaaci kartaa adigoon isceeweynin, cidna caayin. Aad reerkaadana difaaci kartaa oo tusi kartaa support. Laa gabdhihii Soomaali way garani waayeen, waxay ka xirtaan mar kasto ayagoo markaas kule waxaan difaacaynaa qabiiladooda, ama waxay u gafaan qabiilo iyo saldanooyin iyo meyti iyo ciyaal, cidba aysan cafinin. Mana ogo mustaqbalka waxa ay u keeni doonto ayagii iyo ilmahooda. Marka mustaqbal xumo, owlaadaada meel xun ku dambeyni doonto, magacaadiya meel xun ku dambeyni doono, qof ixtiraam iyo sharaf lama noqonaysid markaad dee waxyaaladan oo kale aad ku dhaqatid. Bal waxaan isla fiirsanaynaa Buuhoodle girl, gabar kaleeto oo u dhalta beesha Dhulbaante.
Isaaq iyo Daarooda halkaa ku hadlaya, midgaan baad ka tahay, inan gumeed oo gudibiir ahoo garac ahoo bilaasinjiyo bilaa nasab ahoo dir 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 maskaxdu iyo saacaddu kaga fadhiisatae. Ka dhex bax labada naagood, naclaa hooyadaa siilkaga yaal, cidi kula hadli mayse. Aasamay dadkaaga talaagada ka buuxa iyo dadkaaga gaajoonaya, baktiga ee cagaha cade biyaha la cararaya iyo suldaankaaga aradanee ooyaya magaaladiisa soo gelile, futada laga wasay, khaniiska khaniisku dhalaya. Ord ka tali, nacalaa hooyadaa ku yaalla, gurigaagibaa baaba'ayo ooyaya. Markaasaad rabtaa inaad nagu dul baroorto 12-ka cawa, laba naagood oo laandheera oo halkaa laandheera inay ku dul baroorato. Hooyadaadii dawarsan jirtee malyanka iyo doorku ururin jiree, nacalaa ku yaalla, dir ku dawarsan jirtay aan jirine, sagaalka looga ku samaysan jirtay ee heese waa dir waa dirgaysan jirta, nacalaa hooyadaa ku yaalle. Bal car arag cid kaloo dir ku dheganyada mooyaane. Waa midgaan, waa sijidhaan, waa inan gumeed, waa ma aarsato, waa ciilan. Mayd baa kaya, waa lagu dilay, ey baa ku cunay, bahal baa ku cunay. Naanaga bahal hadduu na cunay si sharaf nagu cunay. Ayse aase midgaanka kugu jira ee inan gumeedka ee talaagada kugu jira, sagaalka xabadood lagu dhuftay, sagaal xabadood baa ku dhaca, naga kayaga xabad quraaba ku dhacdo u dhintaaye. Sagaal laba naagood oo laandheero Isaaq iyo Daarooda halka ku hadlaya, midgaan baad ka tahay, inan gumeed oo gudibiir.
Xidigta wax yaraan rabaa inaan dhaho. Runtii dumar aad tihiin, xishooda. Midda kale, dadka qaara waxay u maleeyaan gabdhahan aad arkaysaan inay qabiilo difaacayaan. Run ahaantii qabiilka ragga difaacaya waa ragga jiidda hore ku jiro oo qoryaha haystaan. Gabdhaha ee qabiilka difaacaya waa gabdhaha fundraising ka sameeyo, gabdhaha codkooda oo qurux badan iyo gacantoodaba dadkooda gaarsiiya, maaha kuwa meytida iyo qabiilada iyo saldanooyinka aflagaadeeyo. Dumarkan aad arkaysaan badidooda Yurub ay joogaan, reer Yurub ay u badan yihiin. Waa dumar coins ku raadsado aflagaadada meytida iyo madaxda iyo owlaadda ragga, cid ay cafiyaan ma lahan. Marka uma malaynayo in ay matali karaan qabiil. Mid qabiil matali karta ma lahan. Naftoodii aysan matali karin, owlaadoodii aysan ka warqabin. Waxaad arkaysaa 7 hours, 8 hours hooyo online ah, taan ilmo u joogin intay baxda ay soo shaqaysani kartaa, full time job ay soo qabsani kartaa. Marka meesha waxaa loo fadhiyay ilaa had Soomaalida aysan ogeen inay tahay tuugsi. Ya tuugsi cad waaye. Magan Allah, magan rasuul, jidka la istaagi jiray miidiyaha la dhex taagan yahay. Waxaa la raadinayo waa wax iisoo tuur, yaan caayaa, yaan ku tufaa, yaa wax iisoo diri waayo. Marka waxaan leeyahay dumaraa tihiin, xishooda, hooyooyinaa tihiin, sodohyaa tihiin. Gabadhaada ninka guursani doono berrita ma ogid, wiilkaada gabadhu kuu keeni doono ma ogid. Soomaali waa dad isla dhashay, ya waa dad aan si kastaba kala tageenin. Marka adiga maxaa kaa haraayo? Waxa kaa haraayo waa waxaan hadda afkiina ka baxaya arkeena. Umana malaynaya cid sharaf idiin haysa inay jirto reerka aad ka dhalateen haataa. Marka dumarka xishoodka dib ya aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.